Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u midoobay daadka ha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa waan buskud aan caadi ahayn. Haddee waa loo qiray, waa buskud Soomaali dhalada ya hooyadii Soomaali, aabihiina Soomaali. Maxaad ka qaadi kartaa nin habartiis Soomaali tahay, yaa adoogiisna as Soomaali yahay? Ilaa farkutaal waa isbaraheynaa beriga, waa la isbarahaa, waa la baaramaa. Inta maxaan ku haastaa? Inta waxaan ku haastaa qubka ee liinta burtuqaalka ama liinta oranjada. Okay, waa liinta oranjada waa taqaanaa oo haddii casiirkeedana inta kusoo shubtay, qaybta koranka hoore qubka oo jaalaha dhag dhag. Buskudkan caraftiisa haddaan soo xirabay buskudka qofnii soo bis inaa waaysiinaan ka cabsooyaa. Inta waxaa ku jiro dheecaankii waa inta, yacni casiirkii waaye. Qubkiaan ka hooshtay, qubka markaa ka hooshtay inta ku shubtay. Bambeelmada waa kala jar, bambeelma la dhahoya liinta, bambeelmana ma aha, way orange ka tahay bambeel liintan orange la dhahaa liinta ugunji af Soomaali na dhihi jirna amaleynaa. Burtuqaal waa u kasaa, liintan oranjadana waa u kasaa. Liintaas waaye. Haddii qubkeedaada ka garan kartaan inay oranjo tahay. Marka qubka markaan ka hooshtay, geedkan ku hooshay waa idin tusaa, geedkaas ku hoole. Haddii ad wax ku hooshid ahaysana, qubkaba iska dhaaf, ani war waa ku bagi. Intana waxaa waaye waa casiirkii, waa koob haafkiisa oo casiirka oo oranjada ah, koob haafkiisa oo sonkor ah iyo koob haafkiisa oo sariir ah ama saliid sidaad u garanayso, baking powder, faniila ama carfiso iyo bur. Halahaas laska koobanyaa, buur mala korooya. Soo dag aqwaan. Sokortaan ani ina waqtiga qaadata ma rabo, waa shiidaa. Waxaa rabaa migi dhacaankaas ku shubaayba ina dhalaasho. Maxay qaadan kartaa? Maasha Allah, haaf koobkii oo sokorta ahayd waa soo shiida. Okay, buudar ka dhiga, buudar sokora kasoo dhigi, waa haaf koobkii. Waa soo khakhasaa asxaabe, waa isku soo naqaheena qarbac qarbacdaas loo baahna. Caagan waxaa waaye waa eer sheegta oon sokorta gediyo hayo, wax kasta usan ku shiidaa ya inaas ordaa hayso. Inta waxaa ku heystaa buudar sokortaa ku jirta meesha, sokortii haafkii koobka ahaa aan soo shiida waaye. Waxaan ku shubo hayaa casiirkii leemoonka ahaa. Waxaan kaloo ku daroo hayaa, waxaa sameynaa qolofti hooleyaan ku shubaa. Ninkma wax aragteen isin wal aragteena yaa dayba afmaayan barta ku dhaa, maxay qaadi kartiin? Isin wal aragteen baa wal ma aragne. Sokorta saani ku dhalaalsantaha, lama gacan saani leelee, waaba isku dhalaashaba. Inta waxaa ku haastaa carfisadii, carfisadii waaye. Wax carfeena ma cuni kari, ilaahana leh. Gacmaha allergiga ka qabay, ha isku mashquulin danahaada oo adiga cashirka inaa qaadatid waa. Haddii kaleenta albaabka agtiis anoo garaacay lay arkay. Okay, cuncun way cuncunaan, fahanteen? Ayaanta wax barnaamijyada u yaray xataa saas waaye oo aad ay cuncunayaan gacmaha. Saliiddaan cabirahooya, kaasaa bakeeri haafkiisa oo saliidda ah waaye. Markaasaa qiyaasta adoo arkeysaa la shubi, ma ujeedin iyo goormay ugu dambeysay. Haddee hunna goormay ugu dambeysay umaan jeedin ya. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Areexaa ku qurux jawiya, areydaya, areydaya burtaqaalkiyo sideeda ah waaye. Yaa iska day, iska day wixii fool bilaayo. Insha Allah hadda waxaan soo sameynaa, waxaan kusoo daraa burki. Waa ujeediin, waa hal koob oo bur ah. Waxaan kusoo daraa bakinkaaga dhaco haysuka.
Taylor ball waaye. Kaa cidmi Taylor ballka. Yani waxaa la rabaa hal qaada ku jirta, halkaas qaada haafna inaad ka tagtid, haafna aad ku darsatid. Baking powder waaye. Koobkii labaada soo cabire, 2 koob oo bur ah. Labada koob burka ahaayana kuwa waxyar ku labaa, midka kale intaan gadaal kaga soo daraa insha Allah. Si fiican isku dhex gelinaa. Iska fiiri wixii qaldamaayo, wixii qaldamaayo, wixii qaldamaayo. Koobkii saddexaad wax ugu darooyaya. Ninka ma weli wax aragteen? Laakiin weli wax ma arkin. Sagaalka burkii nuskii hari waa ku wada daray. Okay, saas 3 koob isku qabaa oo bur ah. Waa isdhexgeliyaa marka, si fiican isku dhexgeli, isku xaash. Afaarahan wuxuus yahay tusi ya isku shabgubkaa la rabaa in isnaqdo. Maasha Allah asxaabi, waa kana wax soo xashay, diyaar waa ujeedin. Saddexdii koob wixii dhan juusta ku imaadeen. Hadda gobolkoo yar aan soo goosahaa, gobolkoo yar ujeedin, gobol yar waaye. Kukuusaa wax yar saasa u wareejihaa. Bilmatalan wax qalab dhan ma haysatid, waxaa suubiya saana dhehe. Saa markaa dhexdid hore aan soo geliyey, sanadkii hore aan soo geliyey qaadada aan ku sameynayo. Wax hadda aan ikow eh ma aha. Saasaa dheheysaa, saasaa dheheysaa. Cashirkan hore u bixiyey, ma fahanteen? Saasaa dhehey, aa dhehey. Qaadadaada le aad ma aragtay aa ugu caana maaleeyey. Saasaa dhehey. Sanadka hore anoo qaadada saan buskudka hore oo sanadka hore saan la isuubiyey. Saasaa dheheysaa. Waa ujeedaa saxan kale saaraya diirta wax yara inta saas ugu riixay, ma fahanta? Haddii rabtid waa, haddii rabina sidiisa ku daysay. Saas waay naqshada dadka oo loogu talagalay waaye aan qalabka haysanin. Kanaalkayga weyn xataa ku jira anoo sharaxaad usii raacsiinayo iyo anoo saan caadi dadka u tusaayo. Kan waxaa waaye kan loogu talagalay dadka aan qalabka haysanin, wuuna qurux badnaaha buskudkaada insha Allah. Waxaa kuu soo haray, weli qalab ma haysatid, laakiin alaabta guriga kuu taala isticmaali. Maanta waxaa la isticmaaloyahay alaabta guriga taalo, qalab ma rabna inaan isticmaalno. Saa markii dhahdid wax yar asaas dhehey, wax yar been ah asaas dheheysaa. Saas markaa dhahdid hoosisinta wareer ma jiro. Waxaa soo qaadahaysaa caanimiirkan, caanimiir iska dheh, ka shabaqaana soo qaadahay, saana u korsaarey. Saa markaa u korsaartid wax saas gadaal ugu riixi oona saa'idan fiiri la soco een cadadiisa insha Allah. Saas dheh, saasaa dhehey, saasaa dhehey, laakiin aad ha ugu soo dhex bixinin. Aad haddaa ugu soo dhex bixisid hadhowti ma ka baxsan karta, asaaba ku dhigaaybo. Caamiirkan xoogaa saliid iska mari, si tartiib ugu soo baxsahee, naqshada kaaga soo dhex dhalahayso. Waa ujeedaa naqshadaana kasoo dhex baxday. Marka sidoo saxankan saaraa hadda naqshad qurxan waa. Waxaa loo maleeyaa xataa inuu buskud ester as yahay. Warar maxaa ku keenahe Faadmahaas badanaa qalab ma isticmaasho, mafahanteen? Haas waay farsamada oo u gaarka ah Faadmahaas waay. Saana dhihi haddana si fiican u kuus iyo igu cadayaa la yiraahaa buskudkan. War yaa ii yeedhay? Maaniga adiga kuu yeedhay waay. Waa ujeedaa markaad sintid aad saan yeeshid, saas tiraahid, ma iswareeri haysid. Iska geesiis inuu sameeya iska fiiri. Shabaqee soo qaadahee, gab waa ku dabooley. Wax yar beena gacanta saan ku dhehee, waa gedihey, saasaa dheheysaa. Dhexbarta inaa ku aadis iska hubi, saasaa dhehee. Wax yar beena kusoo riixaysa oona saa'id ahayn.
Aa kusoo riixaysaa si oo naqshada aa aga heshid. Okay, kadib soo tartiiba uu fiiqahay. Waa ujeedaa buskud oo naqshadiis fiican tahay oona kala babaxsana kaaga soo baxaayo. Waa ujeedaa. Sesa sesa esesa shokolaatena Faadmahaas, esesa shokolaatena Faadmahaas yere ya. Waa ujeedaa saamagi dhexdid wax yar isku dhexdhex, ha iswareerina daliig le. Ayuub, Ayuub, gabartay dhaaf yaa, gabartay dhaaf adhoo maqashiino. Ayuuba fooda bilaabay, iska sabra haddii codkiis maqashiin. Saasa u riixi wax yar been ah, saana u riixi. Haddii buskud lagu yiraaho farsamadiisa hore Faadma haasaska yimid, mafahanti? Saas u riix haddii lagu yiraaho, khalaas, waa u dhamaatay. Waa ujeedaa dhex bartankan ku toosihaa. Waa ujeedaa, waa dhexgelihaa. Waa ujeedaa, xoog ugu riixin, xoog haddaa ugu riixdid ka baxsadoogiya hadhow dhibkuu keenaayo. Yaa wana fadee wana kafafanee, ma maqasha ade meel kale ka dayin. Wana fadee wana kafafanee waxaa laga wadaa waana rabaa, waana kafaanaa camal, mafahanti? Saas camal u isticmaasha waay. Naqshadiisana waa rabtaa inuu kaaga dhigana macna ma rabtid. Waa ujeediin kaamirada inay bir dhinac cabeer aheeda maleysa, laakiin hadda waxaasaa ujeedaa sida uu wacan yahay, u qurux badan yahay buskudkan. Maasha Allah, maasha Allah. Saanay lagu soo wadaa, waa isku soo naqahaynay. Yaa xabadaana idin tusaa dhammaantiis saanay lagu soo wadooyaa. Boobsiina dhakac dhakac boobsii, laakiin ya bakinaa ku jira. Haddii aad boobsiinin waa kaa fuufuuraa buskudka. Insha Allah iska kulaasta bariiskiina caadi waa, iska kulaasta. Asxaabta naqshada isha kala socohaayine ya makiinada cuntada lagu kuleeyahaa la shidi rabaa. Haddii qarrafteed maqashiin waxba ha u arkina, ilmihiina wax lagu kuleeyahay wayaan, fahanteen? Waa ujeedaa markii saas tiraahid aad tiraahid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Geesaha saas ugu simaysaa, soo qaadaylino qaadee, dhex bartanku aadi. Waa ujeedaa wax yar been eh saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa tartiibka waa ka qaadayli. Haddana iska fiiri wixii fool bilaayo aha waaya. Waa ujeedaa naqshadii sida quruxda badan ee usoo baxday. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqahaynaa. Saan laba naqshadaan ii dhameeyey, maasha Allah. Asxaabe, waa ujeediin naqshadii koowaad soo dhameeyey, naqshadan labaad hadda kusoo biiriye. Si fiican iskaga fiiri, naqshadan labaad idin tusaa. Maasha Allah asxaabe, waxaa rabaa isheeg naqshadii labaad hadda inaan idin tusayo. Geedkii la isticmaalo weeyaan. Geedkan waxyaaba badan oo isticmaalaa, shuushuumo waxtaa asaan idin soo geliye. Kanaan igu qanci doonaa kan insha Allah. Saana dhihee kuusee wareeji intii tabartaa eh ya sida aad rabtid inta ku noqohayo wareeji. Bas markaa wareejisid kuusas naqahaa fadhiisa le bes. Waa ku fadhiisahee, waa ujeedaa. Saa markaa dhehd wax yar waa qaaday. Haddaad dhexdan kusuubiyahay, hadda geeskana rabaa inaan kusuubiyo. Geeska saana u saaraa, saa markaa u saar, inta kasoo fiiri dhex bartanka saan u saar. Markaa saartid saas lagu soo riixay. Okay, gees ilaa ka gees naqshadiisa u qaata, fahanti? Markaas saas markaa yeeshid waa ka degsaheeli. Haddana maxaa kasoo baxay? Naqshadaasa kasoo baxayso.
Saana kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin sidaan usoo sameeyey. Kan kiini tusaay waa uqaadada oo ku siinayo waaye, waa ujeediin. Kanna waa kii oo shabaqa oo waxa lagu dudubayo aan ku sameynayo waaye, ujeediin. Kana aada arkin, kana idin tusaa marka insha Allah. Gabalaa soo qaatay oo cajiinkii buskudka ah, xoogaa yar saanaan dhahaa. Waa dhammaad cajiinka, ujeediin. Markaasaan u duubo kadib haddana saanaan dhahaa, u gaar ah Faadmahaas, saasaan dhahaa. Markaan saas dhaho kadib haddana saasaan dhahaa. Wax yar been ah aad ha u yeelin, waayo qaadada dhow oo ku jarjaraysa way sii ballaarinee. Waa ujeedaa, isla qaadadii lee wataa. Lee dhihee bis, wuu ballaarinaa. Aa dheheysaa, waa ujeedaa, saanuu naqanaa insha Allah. Afaarahan saanaa lagu badinaa. Kuushaan yaraa haastaa inta kaga taagaa madaxa, fahanteen? Kuulashii waaye, kuulashaan waa kasii kii kanaalkii ku xiran waa kasaa. Dhaladiis haddii rabtiin waan i tusaa, dhib malahan. Saana dhammaantiis uu soo wada isku soo naqaynaa. Inta wax yaris oo kala guduuda kusoo qasti. Waxaa rabaa isheeg inuu dhexda ka kala reeyo. Waa ujeedaa, dhexdiisa soo kala reey, yani dhexdiisa sheema ku shuba. Haddii dhahdid sheema ku shubi kartaa. Sheem Soomaali aan sheem jamna waa dhahaan Soomaalida, ama malmalaata af Soomaali lagu dhahaa sheemka. Malmalaata dhexdiisa ku shubi kartaa, laakiin haddii rabtid iida ka hor inaad samaysata, malmalaata ma ku shubi karta, waa ka halaaba ma aho. Intii malmalaata ku shubi lahayd askaa halaabi lahaay. Kalarkan yaraa dhac ku siinaysaa. Maxaa ku daari? Maasha Allah asxaabay, kulligiis waa soo kala reey. Kan kalarkan dhac ku sii, kana kalarkan oo buluuga ah biyo ma ku darin. Koobka biyo soo racsii, waa ka daadi biyaha. Koobka qoyaankiisa leh iyo kan waa qoyaan ma waa ku shubi. Ushaan u qaati, waa ku walaaqi dabadada sii kaas oo arkaysa camal jug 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 ku sii, waa isku dhamaatay. Foornada soo geliya, waa isku soo naqaheena insha Allah. Naqshada qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin buskudkeeni sida quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sadar muuqdo maxay tiri Soomaali, su-aal ka dhan. Waad ujeedaan, kan ammaan maba u baahnaba, saasuu ku ammaanan yahay. Ammaantiisa saasoo ku qabaa, quruxdiisaaba ku qancayse, xaad ka ammaanay yaa. Waad ujeedaahi, isku dhuuqaa la yidhaahaa. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Faadumahase faniyay, buskudkan quruxda badan leh caalamka lagama helo. Waa fikraddii Faadumahaas. Ha isdhihin ee isheeg buskudkan amoo ceerin yahay iyo waa ujeedaa, waa bisil yahay buskudkan, laa takhaaf. Dabka isheeg markaa aad bagi rabtid oo isheeg oo sarka u dambeeya waxyar ku dhimay, afarta xaba inaad samaysid camal kuu dhiman tahay, yacni oo adi xoogaa hal sadar camal kuu dhiman yahay, ayaa foornada sii qandicinaysaa, aa kuleynaysaa, dabkana 100 aa geenaysaa. Markuu kuu qandaca kadib waa qaadaysaa, foornadii aa gelinaysaa wixii aa bagtay. Markaas kadib waxaa u geynaysaa 150 ilaa 160 meelahaas ayaa dabka u geynaysaa. Qiyaastii 10 daqiiqana waa sugaysaa, 10 daqiiqa ilaa 11 daqiiqa meelahaas waa sugaysaa. Buskud qurux badan oo maasha Allah ayaa kaaga soo bixi doona insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan. Dabkana kor iyo hoos uga shid, hoos kaligiis hadaa ka shidid ee kor ceerin oo kaana qaad. Dabka waxaa laga rabaa kor iyo hoosba inaa u shidid insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso ciid mubaarak, fi amaan illaah.